أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، أولا waa ka cudur daaranaya mowduucaas oo runtii mowduuc aad u muhiim ah, alghuluw fi ddiin, oo u baahan in baxthi dheer iyo diyaarin badan laga sameeyo. Anigoo safar ahaa oo shalay qoladan igu soo kadiyo yidhaahdeen waxoogaa bal maaragtay ka hadal. Insha Allahu kelimaad baynu ka odhan doonaa mowduuca isaga ah. Alghuluw fi ddiin muxuu macnihiisu yahay, ahamiyadiisa mowduucaas, anwaacda guluwigu uu leeyahay, wax ku saabsan bal lamxa can mushkilati alghuluw oo waxoogaa bal laysyar dul taagaya taariikh ahaan iyo wax kan waqtigay bilowdeen, madaahiru alghuluw fi ddiin, madaahirta iyo muuqaalka uu leeyahay ghuluwigu, meelaha uu ka muuqdo, isna waxaynu ka odhan doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu ku gabagabayn doonaa asbaabuhu, ghuluwigu asbaabaha uu leeyahay, maxaa keena oo asbaab u ah ghuluwiga. Ugu horraynta haddaynu macnaha eegno lafdiga alghuluw xagga luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa mujaawasatu alxaddi, xadka oo la gudbo oo la tallaabo ayaa la yidhahdaa. Ghala sicru yagluu ghalaa'an, ay bimacnaa irtafaca, sicirkii ama sixirkii baa qaaligaroobay, maciishadda wixii baa kor u kacay weeye macnaheedu. Waxay yidhahdaan maalan ghala arajulu fi lamri ghuluwan idaa jaawaza xaddahu, qofku haddii uu amarka ku xadgudbo oo arrintii ku xadgudbo, macnaheedu sidii la rabay uu tallaabo oo dhaafo ayaa la yidhahdaa, ninkaasi ghuluwi buu sameeyey. Waa sida Mucjam Almaqaayiis marka ay ku soo naqliyeen hadalladaas. Ibn Manduur oo kale fi Lisaan Carab wuxuu leeyahay ghalaa fi ddiini waalamri yagluu ghuluwan ay jaawaza xaddahu, ghuluwuu diintii ku sameeyey, macnaha xadkii loogu talagalay ayuu tallaabay. Istilaaxa sharciga ah maxaa ghuluwi looga jeedaa? Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, mujalad koowaad, safxadda 289, wuxuu ku leeyahay alguluwu mujaawazatu alxaddi bian yuzaada fi shayi fii xamdihi aw damihi calaa maa yastaxiqu wanaxwa dalika. Yani waxaa la yidhahdaa macnuhu waxa weeye xadka oo la tallaabo, shaygii oo la ziyaadiyo oo xagga ammaanta lagu talax tago oo intii loogu talagalay la dhaafiyo, ama xagga ceebaynta iyo wax ka sheega la dhaafiyo wixii uu xaq mudanayey, amaanu ku xaq mudanayay oo la tallaabiyo, ama dami uu mudanayay oo la tallaabiyo ayaa ghuluwi la yidhaahdaa. Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay almubaalagatu fi shayi waltashdiidu fiihi bitajaawuzi alxaddi ayaa la yidhahdaa. Shaygii oo lagu xeeldheeraado ama lagu adkaado, tashadud lagu sameeyo iyadoo xadkii la dhaafinayo ayaa ghuluwi la yidhahdaa. Daabitkiisa waxay yidhahdeen waa tacaddi maa amara allahu bihi, wa huwa tughyaanu alladii naha allahu canhu fii qowlihi walaa tadgaw fiihi fayaxilla calaykum ghadabi. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo la gudbo oo tugyaan iyo xadgudub wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay oo lagu sameeyo, oo qofku wixii Ilaahay ka reebay hadduu ku dhaco waxay noqonaysaa nooc maxaan ku dhahay tacadiya oo ghuluwi way soo gelaysaa. Wixii Ilaahay amray oo la tallaabiyo intii loogu talagalay laga badbadiyo ghuluwi bay noqonaysaa. Aayadda Ilahay wuxuu ku leeyahay walaa tadgaw fiihi, yacni ha ku xadgudbina waxyaabaha nicamtii laga soo sheekeeyey, kufrintaa ka kufriyaysaan oo diidaysaan, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghadabkiisu idinku dhaco. Culimada Ahlusunna waxay iqraarinayaan oo sugayaan xaqu inuu yahay waasita bayna altafriiti waalifraad. Xaqu laba shay buu udhexeeya. Shay leeyahay tafriid. Tafriidku muxuu yahay? Waxa weeyaan waa taqsiir iyo gaboodfal, hawshii lagaa rabay oo aad ka gaabiso ayaa tafriid la yidhaahdaa. Sida maalan xadiidkii rasuulku u lahaa ama inahu laysa fi tafriidi fi nnawmi tafriidun, inama tafriidu calaa man laa yusalli asalaata xataa jaa waqtu salaati alukhra. Tafriidku, nawmku tafriid maaha iyo xadgudub, laakiin waxa weeye inuu qofku iska hurdo ilaa inta markaa ay ka timaado, yani maaragtay ilaa waqtigeedii salaaddii uu tago oo kale.
Marka waxa weeyaan ilaa salaadda waqtigeedii kale ka yimaado. Adugu tafriidku macnihiisu waxa weeyaan gaabin qofku hawshii laga rabay uu ka gaabiyo ayaa tafriid la yidhaha. Ifraadkuna waa ku talax tag oo la tallaabiyo arrinkii la tallaabiyo. Saa darteed ba waxay yidhahdaan Mutarif ibnu Cabdillaahi oo kale wuxuu leeyahay alxasanatu bayna sayi'atayn baa xaqi ah. Xasanada udhaxaysa laba sayi'a bartankooda taalla ayaa waxaa la yidhahdaa sida xaqa ama wanaaggu laba sayi ayuu udhexeeyaa. Wuxuu kaloo Ibnuqayim leeyahay isagoo arrintaa sugaya, maa amara allahu biamrin ilaa walishaytaani fiihi nascataan, ima ilaa tafriiطin wa idaacatin wa ima ilaa ifraatin wa guluwin, wa diinu allahi waasitun bayna aljaafi canhu waalghaali fiihi. Shaydaanku shay kastoo lays amray qofka bani aadamkaa laba shay ayuu ku saamaynaya oo u jiidaya. Ama wuxuu u jiidayaa ilaa tafriitin wa idaaca, inuu wixii lagu amray uu qofku lumiyo oo uu dayaco ka tago. Ama wuxuu samaynayaa inuu ku talax tago oo wixii la amray uu ka badbadiyo oo sidii loogu talagalay si aan ahayn uula yimaado. Marka wuxuu yidhi sheekhu isagoo hadalkaas sii wata, wa diinu llahi wasatun bayna aljaafi canhu waalghaali fiihi, kalwaadi bayna aljabalayn waalhudaa bayna dalaalatayn waalwasatu bayna tarafayni damiimayn. Diinta Ilaahay marka waxay dhex taallaa, waxay dhextaal u tahay ee qofkaa ka dheeraanaya ee ka gaabinaya iyo kaa ku xadgudbaya dhexdeeda taalla, sida jeexa dhex maraya labada buur dhexdood maraya, sida hanuunka laba baadinimo dhexdooda ah. Marka waxa weeyaan labada daraf lama ogola, oo darafka ifraadka iyo darafka tafriidka ay labaduba ghuluw waa la odhan karaa. Darafka ifraadka ah ee ku talaxtagga ee ku xadgudubka ah iyo darafka tafriidka ee ka gaabinta ah labadaba lama ogola. Oo wuxuu yidhi kama ana aljaafi can alamri mudayicun lahu faalghaali fiihi mudayicun lahu, hada bitaqsiirihi can alxaddi wa hada bitajaawuzihi alxadd. Labaduba waxbay dayaceenoo ka amarkii la faray ku talax tegayna waxaan loo baahnayn buu sameeyey, ka ka gaabiyey oo kaasi markaa isaga qudhiisu waa mudayac, waxbuu lumiyey. Kan kale ka gaabiyey qudhiisu isna waxbuu dayacay oo dee sidii la rabay xaqi uma fulinin. Madaarij Saalikiin, mujalladka labaad, safxadda 496. Ahamiyadda mawduuca si aad u ogaato, waxaynu ognahay in Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah uu ina amrayo istiqaamada iyo toosnaanta. Shayga liha ghuluwigana waa laynaga reebaya. Oo maalan suurat alxamd, qofku hadduu salaadaha faradka un maalintii tukado imise jeer buu akhriyaya? Yaa garanaya? 17 jeer buu akhriyaya. Waa markaynaan sunnaba ku darin. 17 jeer baad waxaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay maxaad weydiisanaysaa? Inuu Ilaahay jidka toosan kugu hanuuniyo. Laba qolona jidkooda baad Ilaahay ka weydiisanaysaa in lagaa baydhiyo. Qolo Ilaahay oo cadhoodo maxaa la yidhahdaa? Waa yahuud. Qolona waa qolo Ilaahay lumiyo, maxaa la yidhahdaa? Waa nasaara. Labadaa qolo, qolona ifraad bay la timi, qolona tafriid. Haye, yaa ii kala sheegaya yaa ifraadka sameeyey? Ha, adiga geeska. Ha, xadgudub yaa sameeyey, tallaabay? Ha, haye, ha, nasaara baa ghuluwi sameeyey xagga maaragtay ghuluwiga, oo ifraad bay sameeyeenoo maxay yidhahdeen? Nabiyullahi Ciise maxay ka dhigeen? Dee ilaah bay ka dhigeenba, ama waxay yidhahdeen wayna ilaah. Yahuudduna taqsiir bay xuquuqdii ambiyada ku sameeyeenoo maxay yidhahdeen? Waaba laayeenba. Soo ambiyada may leen yahuuddu? Ambiyada way laysa. Marka labadaa qolo oo qoloba dhinac u carartay baad leedahay Ilaahu labadaa qolo iga ilaaliyo dhex bartanka. Markaa dhextaalku waa wasadka diinta Ilahay, marka waa diintii wasadka ahayd. Waxaad kaloo ahamiyadda mawduuca ku garanaysaa digniinta inooga digayo qur-aanka meelo badan in xuduudda la tallaabo, oo Alla subxaana wa tacaala meelo badan baa markuu axkaamta ka soo sheekeeyo, waxyaabaha axkaamta, masaa'il axkaam, ayaa wuxuu leeyahay tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Taasi waa xuduuddii Ilaahay, waa sohdimihii Ilaahay ee ha tallaabinoo ha gudbina. Shareecadiisii, axkaamtiisii, awaamirtiisi ha tallaabina. Qofkaa tallaabay muxuu sameeyey?
Yaa muxuu ku tallaabsaday? Ghuluw buu ku dhacay. Waxaad kaloo ku garanaysaa muhiimadiisa istiqaamo iyo toosnaan baa laynoogu yeedhaya iyo amarka inaynu laazimno siduu yahay u laazimno. Oo Ilaahay baa rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Maxaa laga dambaysiiyey? Walaa tadgaw ayaa Ilahay yidhi, falaa tadgaw innahu bimaa tacmaluuna basiir. Marka toosnow rasuulki Ilaahayow sidii lagu amray oo macnaha mabda'an lagula soo saaray oo kitaabkiiyo sunnaha ku toosnow, duqyaan iyo tacaddi iyo xadgudubna ha samaynin, oo amarkii lagu faray ha ku xadgudbin, wixii lagaa reebay ha ku dhicin baa Ilahay rasuulkiisa ku leeyahay. Waxaa kaloo Qur'aanka ku cad in meelo badan guluwiga laynaga reebay oo calaa wajhi khusuus ba Yahuudda ha ku dhacaysee, oo Yahuudda ha lala hadlaya ama Nasaara, alyahuud wanasaara, ahlu kitaabka ba ha lala hadlaye, laakiin waxa weeye arrintaasi iyagoon looma jeeda, dee muslimkuna waa soo gelaya. Alla wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuula Allahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Ciisa bnu Maryama soo maha? Ahlu kitaabow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbino, ha ku talax tegina, Ilaahayna ha odhanina qowlan xaq ahayn ha ku odhanina. Oo marka ahlu kitaabka alyahuud iyo Nasaara baa loo jeedaa. Siyaaqu Banu Israa'iil, nimanka Nasaarada ah dee waynu ognahay oo sidaa Ilaahayba u sheegay, Ciise waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa ina Ilaah bay yidhaahdeen, ama saddex buu laba ku saddex yahay. Waxyaabahaasaa laga reebaya oo talaxtag ha samaynina, waa rasuul Ilaahay soo diray, waana ka ereygii Ilaahay. Walidaalika baa rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo arrintaa ka digayo quluwigaa diidan baa muxuu leeyahay: laa tutruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam fainamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Ha igu talax tegin xagga ammaanta. Idraaga waxaa la yihahdaa qofkaad ammaanta ka badiso, weliba maaragtay ammaanta ku talaxtagee xadkeedii dhaafsiisan oo xaddulcubuudiya ku gaadhsiinaya, say dee yidhaahdaanba maaragtay kuwa suufiyada ahi yaa ammaanta markay ammaanayeen way ku talax tageen, sida Buusiir oo kale iyo meelo badan hadalkiisa yani aad ugu noqonaysaan. Marka waxa weeyaan guluwiga noocaasa baa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Tii horay la macno tahay. Waxaa la diidayaa guluwiga iyo xadgudubka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay. Imaamu Tabari markuu aayaddaa macnaynaya wuxuu leeyahay: ya ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum oo fatujaawizu alxaq faina qawlakum biana Ciisa bnu Allahi qawlun minkum cala Allahi bigayri alxaq. Hadalkaad Ciise ku leedihiin waa ina Ilaah aad leedihiin waa odhaha aan xaq ahayn oo meel ka dhaca oo aad Nabiyullaahi Ciise aad ku xadgudubteen. Waxaa kaloo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay axaadiistiisa ku sugan isagoo diidan ghuluwiga. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ghadaata jamcin halumma ulqud lii alxasaa falaqadtu lahu xasayaatin min xasa alkhadfi. Maalin maalmaha ka mid iyadoo la joogo ee meesha Musdalife la yidhaahdo ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: waxaad ii soo ururisaa quruurixii dhagax tuurka, dhagaxa lagu tuurinaya ii soo ururi. Markaasaan waxoogaa qururax u soo qaaday buu yidhi oo min xasal khadf, finiinkoo kalea, dhagaxa yaree finiinka leeg. Falamaa wadacahunna fii yadihi, markuu gacantiisa saaray, qaala: nacam bimithli hada waiyaakum waalghuluwa fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwa fi ddiin. Kuwaasoo kale ayaa la doonaya uu rasuulku yidhi. Markaasuu wuxuu ka dabageeyey: waxaan idinka digayaa inaad ku xadgudubtaan diinta, waayo kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay ghuluwiga ayaa halaagay iyo xadgudubka iyo talaxtagga. Taa macnaheedu waxa way dhagxantaa naftooda la tilmaamayo baan lagu oggolayn. Dhagxan waa inaad qaata baa ghuluwgii ah, oo xataa mucaamalaadkii bay ghuluwga aan la oggolayn, waa inay ahaadaan wixii sharcigu siduu wax u dhigay waa in loo dhiga arrinta. Saa darteed baa Ibnu Taymiya markuu xadiidka waxyaaba ka qaadanaya waxaa ka mid a wuxuu leeyahay: wa hada caamun fi jamiici anwaaci alguluwi fi alictiqaadaati waalacmaali. Arrintaas waxay caam ku tahay wax allaaliya wixii talaxtag iyo xadgudub la yidhaahdo, ama xag caqiide ha ahaato.
Ama xag maaragtay mucaamalaadka iyo waxyaabaha axkaamta ku saabsanba ha ahaatee. Waayo wuxuu uhi: wasababu hada allafdi alcaam ramyu ljimaar wa huwa daakhilun fiihi mithlu ramyi bilxijaarati alkibaar binaan calaa annaha ablaqu min asiqaar. Yani waxa weye dee sababtu waxay ahayd ile dhagaxa yarar oo lagu tuura baa rasuulka uu tilmaamay. Marka waxa weeye dhagaxii weynaa looma baahna weeyaan, dhagaxa weyn looma baahna. Waxaa kaloo inoo sheegay masiirka, si aad ahmiyada u dareemta mawduuca oo quluwiga khatarta uu leeyahay, masiirka iyo meesha uu ku dambaynayo qofka quluwiga samaynaya. Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibn Mascuud xadiidka uu ka wariyey rasuulka, rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: halaka almutanaticuun. Saddex jeer buu yihi: halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun. Mutanaticiintu wuxuu ku fasiray Imaam Nawawi almutacamiquun almuqaaluuna almujaawizuuna alxuduuda fii aqwaalihim wa afcaalihim, waa kuwa ku talax tagae ku xeeldheeraada ee xadgudba aqwaashooda hadday tahay, xagga afcaasha hadday tahay, kuwaasaa la yihahdaa maaragtay mutanaticuun oo gulaad ah. Way halaagseen buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu oo uu yidhi rasuulku: laa tushadiduu calaa anfusikum fayushaddada calaykum. Waar naftiinna ha ku adkaynina oo idinkana markaa laydinku adkeeyo. Fa ina qawman shaddaduu calaa anfusihim fashaddada allaahu calayhim. Qola ayaa isku adkaysay diinkii oo ku dhaqankii diinta ayay xad dhaafiyeen oo rasuulkii siduu u dhigay oo yidhi ha loogu camal fala si aan ahayn bay ula yimaadeen. Markaasaa Allahna subxaanahu wa tacaala ku adkeeyey. Markaasaa wuxuu akhriyay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim ila ibtigaa'a ridwaan illah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mawduuca quluwiga diidaysa, oo diintu waa diin alyusr, waa diin wasat ah. Qofkan wax culaysa Ilaahay ma saarin, wixii takaaliifi Alla saaray waa shay uu qaban karo oo sahal ah oo fitradiisa la socota uu qaban karo, la iman karo. Ina hada addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa galabah fasadiduu waqaaribuu waabshiruu wastaciinuu bilghadwati walrawxa wa shayun min addulja. Waa diin yusri ah. Qaarkood yusriga si qaldan bay u fasiraanoo marka taariku salaadkii aad tahay, war maxaa kugu dhacay iyo diintu waa yusri, hanagu adkaynina. Waxaa yusri lama yidhaahdo kaasi, waa waxa weeye waa muqasir, waa guluwi nooc kale ah, dhinac kale u socda isaguna. Marka waxa weeyaan fudayd baa Ilaahay geliyey oo nidaamkeeda iyo waxay wadatay, cibaadaadkeeda iyo ictiqaadaadkeeda, hawlahay wadato oo dhan ayaa arrimo fudud ah oo sahlan ah oo qofku la iman karo. Qofka diinta isku adkeeyana isagun bay soo ridanaysaa, diintu way soo ridanaysaa. Sadidu baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalam, macnaa ilzamu sadaad, waar toosnaan laazima. Sadaadku muxuu yahay? Min gayri ifraatin walaa tafriid baa sadaad la yidhahdaa. Waa toosnaan, waa dhexdhexaad, waa wasadiya, inaan lagu xadgudbin lagana gaabin oo laga soo soko dhicin meesha la isugu talagalay. Guluwi anwaacdiisa haddaynu gallo, guluwigu laba nooc ayuu qaybsamaa: alguluw alkulli alictiqaadi iyo alguluw aljuz'i alcamali. Guluwi kulli oo ictiqaadi ah oo macnaha wuxuu ku tacalluqayaa bikuliyaati ashariica wa bimasaa'il ictiqaad, kuliyaadka guud, arrimaha guud ee shareecadu ay leedahay iyo masaa'il ictiqaad buu ku saabsan yahay guluwigaasi. Oo maxaa ka mid ah? Alwalaa walbaraa oo kale ayuu ku saabsan yahay, oo se maalan guluw fi la'imma, sida nimankan shiicada oo kale aad bay ugu talax tageen a'immada, oo kuwan itnaa cashariyada ay yidhaahdaan ilaa ay heer cismo gaadhsiiyeen. Oo Khumeyn oo kale risaalo uu qoray oo la yidhaahdo Alxukuuma Alislaamiya ama Alwilaayat Alfaqiih, labada cinwaan bay ku soo baxdeen. Wuxuu odhanayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah: ina li'a'immatina xaalaatun khaasa maca rabbihim lam yablugha malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Hadalla caynkaas o kale baa ku tiili. A'immadeedu waxay leeyihin xaalad gaar bay Rabbi la leeyihiin, fadhiyo gaar ah oo khaas ah oo aan malaa'ig gaadhin oo ambiya gaadhin oo cid u dhowaatay aana jir. Marka nimankaas waxay ka dhigeen niman ay maaragtay ku xadgudbeen walahoodi iyo barahoodii say ugu xidhan yihiin, ilaa xadduulihii ay gaadhiyeen. Suufiyada nafteedu guluwi iyo talaxtag aad u baatila bay ku sameeyeen a'immada iyo dadka saalixiinta iyo caynka, ilaa markaa dee ay baryayaan oo istiqaasa ligayr ay samaynayaan. Oo waxaa kaaga filan kutubta dee Soomaalidu ay haysatay ee Fuyuudaat Rabbaaniya kitaabka la yidhahdo. Ma taqaanin Fuyuudaat Rabbaaniya? Yaa yaqaana? Muxuu?
Maxaa la yidhaha? Muxuu caan ku yahay munaaqibka ahay? Alfuyuudaat Arabbaaniya. Kitaabkaas waxay leeyihiin waxyaabaha Cabdilqaadir Jiilaani baa wuxuu leeyahay muriidkiisi, tilmiidkiisii inaad maaragtay yuu isku xidhayaa: "Muriidii tamasak bi wa kun bi waahiqan liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati." Yani muriidkaygii iyo tilmiidkaygiiyow, aniga uni qabso, igu dhego, yaa Jiilaani, yaa Jiilaani daaunahay, ya iguna kalsoonow si aan kuu ilaaliyo. Maxaad i taraysaa haddaan ku qabsado oo magacaaga u yeedho? Liaxmiika fi dunya wa yowma alqiyaamati, addunya akhira baa ku ilaalinaya. Guluwa noocaasee dee suufiyada ee shirkiga ah waa shirki billahi wey, taasi diinta lagaga baxayo. Waa nooc guluwiga ka mid ah suufiyadu ay leedahay fara badan. Maalan walaa walbaraaga noocaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baraa'a qaadashada takfiirka ay ka baraa'a qaadanayaan mujtamaca islaamiga ee mujtamaca caasiga ah oo macaasida dunuubta ka dhacayso, in baraa'a laga qaata kaamil ah. Qofka muslimka ahi marnaba qof muslima kama baraa'a qaadan karo, dembi kasta ku jira, macaasi kasta. Mar hadduu waxaa uun islaamnimada waxbaa loo ilaalinaya, oo mu'minkii taqiga ahaa iyo mu'minkii caasiga ahaa midba wuxuu leeyahay wala gaara ayuu leeyahay. Midna welihiisu waa dhammaystiraya, midna welihiisu waa waxoogaaga tawxiidka iyo islaamnimadiisaas baad ku ilaalinaysaa. Laakiin iyaga waxay aaminsan yihiin mujtamacanba dee waa gaalay leeyihin. Baraa qaadashada la imanayaan waa nooc ku saabsan yani ghuluwiga ictiqaadiga ah, oo waxay yidhahaan ghuluwiga ictiqaadiga ahi ee jaanibka masaa'il ictiqaad ku saabsani ka juziga isaga ka khatarsan, waayo ka hadyo goor keena khilaafka ama tafaruqa ama firaqdu meeshay ka dhalataa waa nooca caynkana. Oo Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam markuu ka hadlayay qofku muxuu firqa ku noqonaya oo la odhanaya fulaanun min alfirqa min alfiraq daalla, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: dalika ina hadihi alfiraqa inamaa tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiyati fi macnan kuliyin fi ddiin وقاعدة من قواعد الشريعة لا في جزئي من الجزئيات، إذ الجزئي أو الفرع الشاذ لا ينشأ عنه مخالفة يقع بسببها تفرق شيعة، وإنما ينشأ تفرق عند وقوع المخالفة في الأمور الكلية. مجلد لبا صفحة 200 اعتصام ayuu ku keenay. Wuxuu leeyahay waxay firqooyinku waxay firqo ku noqdeen markay firqatu naajiya khilaafeen oo bimacnan kuliyin fi diin ku khilaafeen iyo qaacida min qawaacid sharci ku khilaafeen, laakiin juz'i maya. Oo waxay yidhahdaan juz'iyaad fara badan oo ururay dee marka dambe iyo qudhowdu way isxoogaysanayaan oo waa dhici kartaa markaa inuu qudhiisu firqo noqdo, laakiin asalka waxaa ah in uu qaacida kuliye ah ama maxaan ku dhahay macnan kulli oo masale caqiida oo ku baxo ayuu firqo ku noqonaya. Waxyaabahan ka soo baxaya had iyo gooraale, maalan ghuluwiga noocan oo ictiqaadiga ah, dawaa'if alghullaa oo dhan laba wasfi baa ka dhexeeya. A'immadu markay khulaaseeyaan waxay laba tilmaamood, laba wasfi ayaa waxay ka dhexeeyaan dawaa'if alghullaad, ama kuwii qadiimka ha ahaadeen ama kuwii hadda joogaba ha ahaadeen. Oo labadaa wasfi waxaa laga qaadanaya xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh fi saxiix Albukhaari ku sugnaa min xadiisi Abi Saciid Alkhudri. Ninkii rasuulku markuu qaybinayey xoolaha qaybinayey rasuulka ku soo booday, ictiraaday ee yidhi: "Icdil yaa rasuul Allah, cadaalad samee." Waa ninkii ugu horreeyey baa leeyahay khawaarij ama wax gaalaysiinkii u horreeyey buu ahaa kaas. Dee rasuulkaa tilmaamay. Uma adbara arajulu fasta'dana rajulu min alqawmi fii qatlihi. Ninkii baa jeestay oo markaasaa nin dadka ka mida oo saxaabadii ka mid ah ayaa rasuulka idan weydiistay ninkan inuu qoorta ka gooyo. Qaar waxay leeyihin Khaalid bin Waliid buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: "Iska daa, fa ina min di'dii haada qawman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan." Bukhaari baa wariyey, kitaabu istitaabati almurtadiin walmucaanidiin, baabu tarki qatli khawaarij buu ku keenay. Wuxuu leeyahay ninkaa tarankiisa waxaa ka iman doona qolo qur'aanka akhriyaysa, laakiin qur'aanku aanu kalxamaha u dhaafaynin. Qowmkaas tilmaamay leeyihin waxaa ka mida muslimiintay laayaan, gaaladana ma taabtaan. Tilmaamahaasaa loo sheegay. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa laba wasfi oo ghullaadu mar kastaba ay leeyihiin oo tilmaan rasuulku u sheegay ah. Tilmaanta koowaad maxay tahay? Cadamu fahmi alqur'aan. Waa niman dhaga xidhan oo muqafaliina, qur'aanka way akhriyayaan laakiin fahmi maayaan meel u socdo, qur'aanka fahmi maayaan. Waayo wuxuu leeyahay yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum. Maxay tahay macnaheedu? Way akhriyayaan Laakiin kalxamaa u dhaafi maayo, hoos u dhaadhici maayo, ma fahmin, may fahmin, kuma duxun Qur-aanku. Kaasi waa tilmaan. Waxaa sii caddeeyey weliba Cabdillahi ibni Cumaro inaanay Qur-aanka fahmin khawaarijta markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: innahum intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Kuwii khawaarijta buu caynkaa ku yidhi, aayaadkii gaalada ku soo degay ay muslimka dusha ka saareen buu yidhi. Ila mid kastoo hadda waxa gaalaysiinaya aayad buu jeebka ku wataa, maxaad moodaysaa? Iska fadhiya ninku halkan buu kala soo baxaya jeebka aayad Qur'aan, aayadaas kuu daliila lagu gaalaysiinaya, kow lagaga siinaya. Marka waxa weeyaan saasuu leeyahay Cabdillahi ibn xadiidkan Bukhaari isagoo tacliiqa wariyey, inay fahm la'aan Qur-aanka aanay fahamsanayn waa sifada ka dhaxaysa. Oo fahm la'aantooda waxaa ka mid ah in mararka qaarkood wixii mutashaabiha inay raacraacayeen, sida khawaarijtoo maalintii taxkiimka muslimiintii dhibkii dhex maray la dhex galo, ragga loo saaro kala xukuman la yidhi, ay soo boodeen. Dee waa niman fahamka ku qalloocdaye, in ilxukmu ilaa lilah bay la soo taagna, in ilxukmu ilaa lilah waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Soo ma aragtid? Waa sax hadalkaas, waa aayad Qur'aan, xukunka Ilahi baa iskale keligii. Qofka Ilahay kitaabkiisa xukunka waa gaal, fa ulaa'ika hum lkaafiruun baa Ilahay leeyahay, sax. Laakiin xaggee u socotaa dee? Iyagu markaa waxay rabaan inay yidhaahdaan waxa weeye hebel iyo hebel oo leeyahay ummadda dhex gal waa diinka baxa. Rag baaba loo dhibay kitaabka inay xukumaan, inay wax xukumaan. Waa tu Cali ku lahaa maquuladii mashhuurka ahayd, waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa erey xaq ah, waa nas Qur'aan ah, laakiin maxaa looga jeedaa dee? Waa la gacan bidixay, meel kaa loo wadaa, meel kaa lala aaday. Saa darteed baa wuxuu leeyahay Ibnu Xajar Fatxulbaariga: wa kaana awalu kalimatin kharajuu biha qawlahum laa xukma ila lilah, intazacuuha min alqur'aan wa xamaluuha calaa gayri maxmaliha. Ereygay ku baxeen u horreey kaasuha khuruuj markay dee ka baxeen la yidhi khawaarij ay noqdeen, Islam ka dhex baxeen, ereygaas waa ay yidhaahdeen laa xukma ila lilah, in alxukmu ila lilah. Qur-aankay kasoo ka qaateen, laakiin meel aan meesheedii ahan bay ku xambaareen. Taas waa tilmaanta koowaad oo dadka had iyo gooraale qullaada ay leeyihiin. Tilmaanta labaad waxa weeye altakfiiru waistixlaalu dimaa, gaalaysiin iyo bannaysasho dhiigga muslimiinta la bannaysto. Xadiidka naftiisa ku tusaalaynaya: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan dadka muslimiinta ah, waxayna ka tegayaan maxay? Ahlul awthaan, mushrikiintana way ka tegayaan, layn maayaan. Hadda kuwan takfiirka Soomaalida arage, takfiirku waa nooc nooc badan yahay moogti. Kuwan takfiirka iyagu daan dadkaba kala reebin, weligaa muslimku bay daba taagan yihiin, gaala ka hadli maayaan. Kuwan muslimiintu bay daba taagan yihiin, oo hadday naf inoo hayaan waxba inagama reebeenba. Muslimiintu bay daba taagan, kana waa gaal, kan waa gaal, shacabka waxaas ku baxay maantona kitaab yar bay kula daba taagan yihiin, qoraal yar iyo radin. Gaaladaas ka hadli maayaan, soo qaadi maayaan, adig kugu wajahan yihiin. Waxaa marka uu leeyahay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya isagoo masalada sugaya, alfarqu athani fi alkhawaarij wa ahli lbidac annahum yukafiruuna bidanbi, annahum yukafiruuna bidanbi والسيئات، ويترتب على تكفيرهم بالذنوب استحلال دماء المسلمين وأموالهم، وأن دار الإسلام دار كفر ودارهم هي دار الإيمان. وكذلك يقول جمهور الرافضة وجمهور المعتزلة والجهمية وطائفة من غلاة المنتسبة إلى أهل الحديث والفقه ومتكلميهم. فتاوى المجلة 19 صفحة 73 buu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay khawaarijtu waxyaabay qolyaha kale kaga duwan tahay inay dembiga wax ku gaalaysiinayaan iyo macaasida, arrintaana ay ka dhalanayso gaalaysiin dadkii dunuub lagu gaalaysiiyo, dhiiggooda lagu ballaysiiyo, xoolahooda. Arrintaasna waxaa la qaba buu yihi jumhuur raafidana caynkaasay qabaan. Ogow, daa'ifo kasta oo ahlu bidcaahi takfiirinta way qabtaa, ee khawaarij oo kaliya un hamoodina. Qolo kastaa wixii ka soo horjeeda way gaalaysiinaysa. In badan baa marka hore kuu sheeganaysa inay toosan yihiin, laakiin dadka kale u arkaya inay yara yihiin ama mubtadico ama gaalo. Mar hadduu qofku leexdo, waxa wax cadil laga helo waxaa jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dadkaasumaa yaqaana sheega maa lahum iyo wamaa calayhim. Inta kale waxa weeye cidda kale dadka kale bay jafayaan. Marka waxa weeyaan bannaysashada dhiigga muslimka la bannaysto oo la gaalaysiiyo waa wasfiga labaad iyo tilmaanta labaad ay ku midaysan yihiin. Oo ninkii la odhan jiray Ibnu Muljim markuu dilay ee Cali bn Abi Taalib, dee rag baa ammaanay oo ka dhigay ninkaas nin mujaahid ah.
Ninkii loodhan jiray Cimraan ibnu Xitaan Asaduusi oo min rijaal Bukhaari ka mid ah, markuu ammaanayey ninkaas wuxuu le: yaa darbata min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaanan, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan. Ninkii waa ammaanay, kaar ku dhacdigi waa ammaanay, waa khayr beelaysna aan baraka lahayn. Ammaan buu wuxuu leeyahay dee gacanta kuma go'do kale wey, gacani kuma go'do, gacantaa fiican ee maaragtay Ilahay loogu dhowaanayo ee raganimada ninkaa taqiga ka soo baxday. Rag badan baa u jawaabay, isagana waa la radiyey. Marka waxa weeyaan noocaasi takfiirinta iyo banaysta dhiigga muslimka la banaysto waa tilmaan ay iska leeyihiin dadka qulaada ah. Nooca labaad ee ghuluwiga, alghuluw aljuzi alcamali, oo isaguna ku tacalluqaya juziyaadka diinta, qaybaha diinta wax ka mid ah, gaar ahaan xagga maaragtay acmaasha iyo waxyaabaha camaliga ah, ama qowl ha u dhacdo ama ficil jawaarixda laga sameeya ha ahaatee, iyana dee waa nooca labaad oo haddii ay ictiqaad la socdana iyada qudheedu waxay u guuraysaa tii hore ku darmaysaa. Haddaan ictiqaad la soconna waxaa la odhan karaa markaa tii hore ka yar dhowdahay. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh waqtigiisiiba way dhacday arrintaana, waa kii cilaajiyey oo daweeyey khata'a nimankaa saxaabada ka dhacay, oo waa tii saddex ay u yimaadeen guryihii rasuulka yimaadeen, yasaluunahu can cibaadatihi, iyagoo su'aalaya cibaadadiisa. Falamaa ukhbiruu kaannahum taqaaluuha, markii loo warramay rasuulku suu cibaadaystay yaraysteen maalintii oo rasuulku waxba ma qabto weyne, soo ma aragtid, waa yartay bay yidhahdeen. Faqaaluu ayna naxnu min nabiy, xaggee inagu rasuulka joognaa? Rasuulku wuxuu si aanu saa hawsha u badin isaga dee waxa weeye qad gafara Allahu lahu maa taqadama min dambi wamaa ta'akhar, dembigiisi kii hore kadib waa la dhaafay. Halkaasaa nimankii tashadeen oo ninba meel buu ku dhufto. Mid wuxuu yidhi: amaa ana fa usallii alleyla kullah, anuu habeenkii o dhan waan taagnaanaya. Wa qaala aakharu: amaa ana fa asuumu dahra walaa uftir, sanadkoo dhan baa mansoomaya oo afuri maayo. Kii kalena wuxuu yidhi: ana actazilu can annisaa falaa atasawaju abada, dumarka waa iskaga tegaya, weligana guursan maayo. Rasuulka warkii baa loo sheego, aad buu arrintaa rasuulka u xumaaday, isagoo ghuluwiga noocaasa saxaya wuxuu yidhi: innii la akhshaakum lillaah wa atqaakum lah, walaakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Anaa idinku cabsi badan Alle subxaanahu wa tacaala oo idinku taqwo badan, waan soomaa, waan afuraa, waan tukadaa, waan seexdaa, qofkii waan guursadaa dumarka, faman ragiba can sunnatii falaysa, qofkii sunnahayga naca ee ka jeesta igama mid ah buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah ghuluwiga dhacay camaliga waqtiga rasuulka xadiidka Anas bin Maalik oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh masaajidku soo galay, faidaa xablun mamduudun bayna saariyatayn, mise xadhig baa wuxuu jiidan yahay laba kaabadood dhexdood. Faqaala: maa hada alxablu, war xadhiggaasi muxuu yahay? Qaaluu: hada xablu lizaynab, Zaynab ayaa xadhigan lahoo, faidaa fatara tacallaqat bihi, markaysay u taagan tahay markay ku daasho ay xadhigga qabsataa cibaadada. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam: laa, maya, arrintu saa maaha buu rasuulku yihi, xulluuhu liyusalli axadukum nashaatahu faidaa fatara falyarqud. Hala furfura xadhigga meesha laga tuura buu, ka furfura xadhigga meesha. Midkiin haddii uu nashaad hayaana ha tukado, markuu daalana ha iska seexdo. Waa ka hadiga rasuulku salawatullahi wasalam. Ghuluwgii markaa rasuulku waa saxay, waana diiday, waana ghuluwi camaliga ah. Ghuluwgani taariikh buu leeyahayoo waxaynu ognahay sideedaba rususha Ilaahay soo diray oo caalamka ummadaha u soo diray, mar kasta oo rasuul la soo diro dadku saddex noocun bay ahaayeen: mutamasikun bilxaqi mustaqiim, mid xaqa haysta oo ku toosan oo aan ka leexanayn; mufaritun zaa'iqun mudayicun lixuduud illaah, mid gabood falay oo xuduudiiyo diintii o dhan dayaco faraha kala baxay; haalin tajaawaza xuduud Allah, mid ku xadgudbay, ku talax tegay oo xadkii loogu talagalay dhaafiyey. Saddexdaas ummadda ku qaybsamayeen istijaabada dadkii la imanayey ee aqbalay, maxaan ku dhahay, rusushu waxay la yimaadeen mar kastaba way jireen. Walidaalika dee reer Bani Israiil waynu arkaynay hadda aayaadkaynu akhriyaynay: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Waa rusushii loo soo diray baa saa ula hadlaysa oo laleeyahay quluwi ha samaynina. Oo markan qoladan joogta ee nebiga waqtigiisii joogta waxa weeyaan kuwii hore unbay daba socdaan, ay kuwii hore daba socdaan. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigiisi bay arrintani bilaabatay quluwgani. Taariikhaan haddii la eego Mar haddii rasuul kastoo lasoo diro dadku saa u qaybsamayeen, waa la helaya markaa dad tacadiga samaynaya oo ninkii rasuulku tilmaamayay ina min didi haada qawman yaqra'uuna alqur'aan, dee waqtigiisi buu joogaa ninkaas ee rasuulka salawatullahi wasalam farta ku fiiqaya ee cadaalad maad samayn. Zamankii saxaabada bay dhacdayoo markii muslimiinta ay dhib ku dhex yimi ee waqtigii fitanta Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya dhex martay, ee qoladii taxkiimka saxaabadii la diray arrinta loo saaray, markaaba laba firqoo waaweyn baa soo baxay oo niman khawaarij la yidhaahdo iyo niman rawaafid la yidhaahdo, oo ninba dhinac buu markaa u socdayoo jaanibka alwalaa walbaraa ayaa khawaarijna baraha xaggiisay ku talax tagtay, oo waxay saxaabadii oo dhan bay ka beri noqdeen oo Cali bn Abi Taalib ka mid yahay. Oo shiicaduna waxay sameeyeen walaagi bay ku talax tageen oo Cali bay waxay ka dhigeen ilaa heer uluhiya ay gaadhsiiyeen. Khawaarijtu marka waxay ahaayeen markaaba dee waa kuwa taagan, oo mid baa wuxuu lahaa markii uu arrimaha ka hadlay gabay buu ka tiriyadoo wuxuu yidhi: abra'u ila Allahi min Camrin wa shiicatihi wa min Caliyin wa min asxaaba Sifiina wa min Mucaawiyata ataaqi wa shiicatihi, laa baaraka Allahu fi lqawmi almalaaciina, walciyaadu billah. Halkaas ku hadlaya asxaabadii maagayad beri baan ka aybu anu Ilahay baan uga beri noqonaya Camr ibn Caas iyo raggii la socday iyo Cali iyo asxaabtii qoladii Sifiin waan ka baryahay buuri, iyo Mucaawiya taaqiga buuri shiicadiisa. Waxaas ku hadlay. Marka xilligaaba waxa weeyaan hadalkaasay wadeen oo niman dee maaragtay ee ku talax tegayo ghuluw weyn samaynaya oo saxaabadii ka baraa qaadanaya bay ahaayeen. Saasun bay ku socotay firaaqdu markaa saasay ku bilaabatay. Murji'a iyo kayrkood iyo qadariya iyo muctasilaba siyaabahaasay ku yimaadeen. Haddaynu wax ka taabanno madaahir alghuluw, ee siyaabaha ghuluwga hadda u jiro oo waqtigeennan xaadirka ah, meelo badan buu ghuluw iska galaa. Oo maalan waxaa dhici karta mafhuumu ljamaaca ghuluw waa galaa, oo axaadiis badan baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh amrayaa in jamaacada la laazimo. Qolyaha markaa waxay u qaateen jamaacadooda inay tahay ta loo jeedo, sida takfiirka oo kale, oo yidhaahdeen jamaacadu waa masdarulxaq, xaq waa meesha kasoo iftiimaya waa halkaa, oo jamaacadu camalka jamaaciga ahi oo dad ay jamaaco isugu yimaadaan Ilaahay dartii waa un nooc wasiilo ah oo tacaawun ah oo khayr la isu kaashado, ee maaha wax maxaan ku diba ku ron yahay ee wax ka dhalanayaan oo la taqdiisayo oo haddiiba ah maaragtay ee la weyneeyo oo wax laga binayo, axkaam laga binayo maaha. Waa nooc tacaawun oo Ilaahay diinkiisa loogu tacaawunayo. Laakiin maalan takfiirka oo kale waxay u haystaa inay yihiin jamaacada xaqa ah ee diintu sheegtay, oo ninka ka baxaana waa murtad oo diintu ka baxo waa gaaloob. Halkaa quluw baa galaa. Waxaa quluw galaya fi qaa'id aljamaaca, oo jamaacada marka qaarkood ninka madaxda u ah ayaa quluw iyo talax tag iyo axkaam loo samaynaya adoo aan lababa khilaafi karaynin. Waxay sheegeen kuwa takfiirka hadda meel la yihahdo Qardho ayay hadda maogtahay degan yihiin oo Daarulhijra ay ku magacaabeen, Daarulhijra. Mid fadhiyo oo meesha hor fadhiyo oo sheekh u ah korba uma eegi karaan, balwey saas u furanaan, saas u forsanaya, indhaha bay ku eegi karaan. Yani say u taqdiisinayaan waa nooc ta'alluha ayaa ku jira, weynaynta ay weynaynayaan. Iyo ma hadla mar hadduu isagu joogo, isagun baa cajala dubo, isagun baa hadlo, kuwa kale afka waxaad moodaa in afka laga xidhay. Mar hadduu isagu joogo cid ma hadli karto. Waa wax noocaas oo kale ah, waa iska geli kara meelo badan noocaas. Waxaa ka mid ah takfiir bilmacsiya, macsida wax lagu gaalaysiiya baa quluw galaa. Waxaa ka mid ah takfiiru lxaakim bigayri ma anzala Allah biitlaaq, in xaakimka aan sharciga Ilahay wax ku xukumayn itlaaq loo gaalaysiiyo oo la yidhaahdo waxba aan shuruud iyo dawaabidii sharciga loo eegin. Oo alxukm bigayri ma anzala Allah marna wuxuu noqdaa kufri khuruuj can milla ah, marna wuxuu noqdaa kufri duuna kufri. Marka ahlu sunnu tafsiil bay gelinayaan, laakiin itlaaq loo qaato aan waxba la kala reebin guluwgay ka mid tahay aan sharciga ahayn. Waxaa ka mid ah takfiirku waxyaabahay samaynayaanoo dadkan bulshaweynta ay leeyihiin iyana waxay ku raaceen ummaddii oo aan kitaabka Ilahi wax ku xukumayn bay ku raaceen, iyana waa gaaloobeen. Waxa weye waa nooc guluwiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah takfiiru mucayan, qofka mucayanka oo la gaalaysiiyo iyadoo aan dawaabidii shareecadu u dhigtay loo eegaynin. Qofkan waxaan ka dhacay shuruuddii ma jirtaa, mawaanicii meesha ma ka maqan tahay? Masaa'ilku de hadda waa iska dulmarayn, laakiin mid walba gaarkeeda baxthi uga baahan oo takfiiru mucayan axkaam buu leeyahay. Taa iyadoon la eegayn dawaabidii sharciga ay lahayd waa gaalun hebel la yidhaahdo. Waa mashaakilka taagan iyo waxay ka mid tahay quluga taagan hadda. Waxaa ka mid ah inay xukumayaan mararka qaarkood takfiirku bilaadulmuslimiin oo dhan ba inay u haystaan daaru kufr wa daaru ridda. Caalamka dhan ba wax daar islaami ma jira kule, waa daaru kufr. Ilaa meesha yar ee tuulooyinka yar ay joogaan iyo marka qaarkood oranaya waaba daaru hijra. Waxaas ku hadlan bale. Waxaa ka mid ah quluwiga ikhtiyaalaadka Dad badan ay sameeyeen mararka qaarkood oo dad muslimiin ah oo macsuumiin ah dhiiggooda aanu bannaanayn ee lagu bannaysto qofkii uu isagu wato fatwadiina wato, fatwadii jeebkay ku jirtaa oo isagaa sita, xukunkii isagaa fulinaya, maaragtay falkii isagaa fulinaya, isagaa qaadiya, isagaa xaakima, isagaa mushaahida, isagaa maxaan ku dhahay mudiciya, isagaa dibba ku roon yahay munafid ah, isagaa maaragtay ninkii munafidka xabadda ridayay ah. Hawsha waa dhammaystay. Waa qadaayaadka khatarta ah ee gulugu ku jiro ee u baahan dadku inay aad u daraaseeyaan oo la iska hubiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha guluga taxriimu tacliim wa dacwati alumiya oo ay qabto takfiirku. Tacliimta la baranayo o dhan way diidan yihiin oo waxay leeyihin madaaristan iyo waxaan waa tacliim jaahiliya oo ummiyada ku baaqayaan, iyagoo aynu wax ka sheegi doono siyaabay u daliishaneen ummiyadu inay tahayba sharci ay keenayaan meelaha qaarkood. Guluwga hijrada oo mujtamacaadka in laga hijroodo meel gaara loo baxo guluway ka mid tahay. Way iska fara badan tahay, aduu madaahirta tusaalayaal baan ka soo qaadan. Asbaabaha guluwiga keenaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aljahlu baa ka mid ah asbaabaha guluwiga keena. Jahl, qofku kitaabka Ilahi uu jaahil ka yahay, sunnihii rasuulka uu jaahil ka yahay, manhaju salaf uu jaahil ka yahay, maqaasidu shariica uu jaahil ka yahay, sunanu rabbaaniya, sunanta kawniga ah ee sunanu taqyiir ee Ilahay uunka dhigay uu jaahil ka yahay, aljahlu biluga alcarabiya uu jaahil ka yahay, waxyaaba fara badan uu jaahil ka yahay, waxbaynu ka tataaban doonaaye baa ka mid ah asbaab alghuluw, ghuluwiga wax keena. Alicraadu can alculamaa, culimadoo laga jeesto oo aan la dhegaysan oo waxa doontaba wadaadow sheeg, aniga waxaa siima qurqursanaa, haddii waafaqo waxaad sheegteena ahlan ahlan wasahlan, haddii kalena odaygala tag. Culimada oo laga jeesto iyo ahlucilmiga waxyaabaha quluwiga keena wey. Cadamu ljamci bayna aladilla, iyagoo adiladii kala goganaya, qaarna waa daliishanayaan, qaarna xagga u tura, amase waana garanayn daliil kale ka hor imanaya, ama haddii wax tacaarudaan baanay kala guri karaynin, ee adiladan la jamcin aqoonin baa ka mid ah waxyaabaha quluwiga keena. Ijtihaad min gayri ahlihi, dad aan ehel u ahayn oo iska ijtihaadaya oo fataawo soo saaraya baa ka mid ah yani quluwiga. Cadamu taqdiir duruuf annaas wa acdaarihim, dadku aan duruuftooda la eegin iyo cudurdaar sharci ma u leeyihin mise uma laha marka xukun lagu ridayo oo aan la qiimaynin ba waxay ka mid tahay asbaabta quluwiga. Asbaab ijtimaaciya ka mid ah ghiyaabu sharci illaahi can alxukmi fi kathiirin min buldaan almuslimiin, shareecadii islaamka oo ghaa'ib ah oo aan caalamka la isku xukumayn oo meelo badan dadkii muslimiinta kitaabka ay tuureen quluway keenaysa. Oo ninkii markuu kitaabkii akhriyo wadcigana eego waa soo baxaysa ummaddani khayr beesho baraka male, waa in markaa xukun lagu ridaa. Maqnaanshaha kitaabku meesha ka maqan waa asbaab keeni karta quluwiga. Waxaa ka mid ah alfasaad alcaqadi, ictiqaadka xun ayaa asbaabta quluwiga ka mid ah. Tarku lamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar, haddii laga fadhiisto khayrka dadka loo sheego, xumaha laga reebo, waxaa soo baxaysa daa'ifo qullaada soo baxaysa oo haddaan hawshii la qabanin quluwi bay keeni kartaa arrimahaas. Alcunfu watacdiib, nimanka dhaalimiinta mujrimiinta caalamka xukuma meelaha qaarkood oo ama gaalo dheh ama kuwa muslimiinba oo dawaaqiidaba ha ahaadeen, dadka intay ahlu khayrka qabtaan jeelasha ku tacdiiba ku ciqaaba, cunfiga noocaasi waa min asbaabi alghuluw, waxyaabaha ghuluwiga keena ka mid tahay. Ghiyaabu dowr alculamaa, culimada dowrkooda meesha ka maqan oo bayaanka xaqayna dadka u sheegaan oo waadixiyaan oo muxaadaraadka iyo nadawaadka iyo liqaa'aadka iyo munaaqashaadka ay sameeyaan oo meesha ka maqnaata asbaabaha quluwiga keena weeyaan. Oo waxaa ka mid ah intishaaru alcalmaaniya fi kathiiri min almujtamacaat alislaamiya, cilmaaniyada oo faafaysa oo kuwa maxaan ku dhahdaa gaaladu soo tababartay oo afkii ku hadlaya oo ummaddii maaragtay la socda, laakiin qalbigiisu meel kale la socdo, mabaadi'da uu wato xambaarsan uu faafinayo waa asbaabaha quluwiga keenaya. Alta'aamur cala addiin alislaami caalamiyan, mu'aamarada socota ee islaamka lagu hayo ee aad u xooga badan oo xagga fikriga iyo xagga hubka, marka arrintaa la eego dad badan baa waxay ku bixinaysaa ghuluwi inuu yimaado. Way fara badan yihiin asbaabaha ghuluwiga keenaya. Haddaynu jahliga kitaabka u nimaadno, maalan kitaabka Ilaahay soo dejiyo Qur'aanka ahi waa kitaabu hidaayatin lilbashar, waa kitaab Ilaahay ugu talagalay ummadda in lagu hanuuniyo. Faima yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waa ka Alla yidhi subxana wa tacala. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay tadamana Allahu liman qara'a alqur'aana wattabaca maa fiihi an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu u damaano qaaday qofka Qur'aanka akhriya oo Qur'aanka waxa ku sugan ee axkaama raaca inaanu adduunkana ku lumin, aakhirana aanu shaqiyoobin baa Ilahay u ballan qaaday. Ilahay wuxuu amray kitaabka in la raaco, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun. Qur'aanka marka raaciddiisu in la fahmaan loo baahanaya, oo tafaasiir tafsiirka la barto, oo tafsiirka ma'huurka ah, oo qur'aanka qur'aan lagu fasiro, qur'aanka oo sunnaha lagu fasiro, oo rasuulku waa fasiray aayaad qur'aanka waa fasiray: waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Oo markay akhriyeen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, way ku adkaatay aayaddaas. Qofkaan iimaankiisa dulmi ku dhehayn waa kee? Rasuulku wuu macneeyo, maaha saa u fahanteen saxaabadu saxaya. Maydinaan akhriin markii Ilaahay Luqmaan ka hadlayey muxuu yidhi qowlkiisii? Yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Markaa dulmiga halkan la sheegaya waa shirki. Markaasay nafiseen oo yidhaha la hadda ila qofkaas dulmi intaa waa ku dhacaya, haddaba kan waa shirki, markaa ka waa ka nabad gallay. Oo tafsiirka oo lagu fasiro aqwaalu saxaaba in siyaabaha qofku u ilaashadaa la doonaya, oo tafaasiirta waxaa ka buuxsa Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo aayadda saxaabadu maxay ka yidhaahdeen baa ku badan halka inaad eegato raacda lagaa doonaya, waayo macrifada luqada carabiga iyagaa kaa badiya. Waqaacidii qur'aan ku soo degay iyo markuu soo degay iyo qaabku ahaa iyo awdaacdii isagaa kaa yaqaan saxaabigu. Waa kii Cabdillahi ibn Mascuud lahaa: wallahi aladii laa ilaaha hayruh maa unzilat suuratu min kitaab illah ila ana aclamu ayna nazalat, walaa unzilat aayatu min kitaab illah ila ana aclamu fi man nazalat, walow aclamu axada aclamu minii bikitaab illahi tablughu libilu larakibtu ilayh. Bukhaari baa xadiiskaa warinay. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay intuu dhaartay, suurad kitaabka ku jirto soo degtay ma jirto ilaa waxaan aqaanaa xaggay ku soo degtay, aayad kasta iyay ku soo degtay. Cidi dhaanta haddaan garanayana waa gaayid baan u kaxaysan lahaa buuri, gaayid intaan awrta rakuubkayga kaxaysto ayaan qaban lahaa buu leeyahay Cabdillahi ibn Mascuud radi Allahu canhu. Ragga saas u fasiray qur-aanka, talaamiiddii iyo ardaydiisii tafaasiirtoodii baa lahay oo taabiciintii ah. Marka waxaa la rabaa macnahaas haddii qofku ka weecdo tafsiir kale oo tafsiir ibtidaacu ku dhacaya. Khawaarijtu markaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay inaanay qur-aanka fahmaynin. Walidaalika baa Mustafa Shukri Mustafa, Shukri Mustafa ayaa yaqaana? Man yacrif Shukri Mustafa? Man minkum? Man minkum? Walaa axad. Waxba inaan la socon baa hadda ii muuqanaysa inaan la socon maaragtay firaqda iyo adduunka wax ka jiray. Haye, sax weeye. Takfiirka casriga ninkii asaasay weeye Shukri Mustafa, Masri buu ahaa. Jeelashii Masar markii waqtigii zamankii ikhwaanka la xidhay, Jamaal Cabdinaasir zamankiisii, waa ninkii soo baxay adigu afkaarta tan lahaa takfiirka cusub. Marka ninkaas wuxuu leeyahay tacliintan wax la baranayo, waxbarashadan caadiga iyo wax qoraalka iyo waxani ma banaana, oo dadku wuxuu ku dhawaaqay ummiye wax la yidhahdo, dadku inay noqdaan qof aan waxna qorin waxna akhrin, inaan wax la qorin qoraalka xaggiisa. Waxaad la yaabaysa dee. Markaas wuxuu daliishanaya huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim. Markaasaa wuxuu yidhi ina hadihi alummata alummiyata laysat ummiyatan faxasb man bucitha fiihim rasuulu llahi fi awal amr walakin aakhariina minhum lama yalxaqu bihim huwa alcaziizu alxakiim. Yani maaha kuwii loo soo diray oo keliya, aayaddan dambe wa aakhariina minhum lama yalxaqu iyana way soo gelaysaa macnaha, oo wuxuu ujeedaa uu leeyahay kuwaa kalena ummiyiin inay noqdaan, iyana ummiyiin bay ahaan kuwii loo soo diray kale, wax noocaasa u wada. Laakiin mabuu fahminba aayadda. Dee haddaad aayadda fahmayso dhibaato maaha. Alummiya aayaddan waxaa looga jeedaa waa ummad aan kitaab loo soo dejin, kitaab loo soo dejin. Waqul liladiina uutuu lkitaaba waalummiyiina a aslamtum. Uutuu lkitaab iyo walummiyiina la yidhi. Marka cadfiguna muqaayaru keena, ahlu kitaab qolo kitaab la siiye, ummiyiin iyo kuwaan kitaab la siin. Ibnu Cabbaas markuu fasiray muxuu leeyahay? Alummiyuuna alcarab kulluhum man kataba waman lam yaktub liannahum lam yakunuu ahla kitaabin. Carab oo dhan baa ummiyiina, ama waxa qoro ama yaan wax qorin. Sababtu maxay tahay? Dee kitaabba looma soo dejin. Ibnu Jariir Tabari markuu fasiraya wuxuu leeyahay walummiyiina aladiina laa kitaaba lahum min mushrik alcarab ayaa looga jawaab wuli waa kuwaas. Aayaddan kalena misu wada maba ahee, waa kii rasuulku fasiroo yidhi man hum yaa rasuule wa aakhariinta waa kuwee? Markaasaa wuxuu yidhi wafiina Salmaan baan dhex joogay buu saxaabigii leeyahay. Wawadaca yadahu calaa Salmaan waqaal low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalu min haaulaa. Salmaan iyo raggiis meesha aayaddu meesha ku cadfantahayna mabaha meesha u wado.
Baxhigeeda idinkaa kitaabada tafsiirka u noqon doona. Marka waxa weeye waa faham qaloocan soo mahade, aayaddii buu meel kale u leexshay oo wuxuu kaloo ilowsan yahay imise axaadiis baa rasuulka ka sugan oo rasuulku ku xasinayo waxbarashada iyo waxaqrinta iyo qoraalka. Oo Zayd bin Thaabit wuxuu leeyahay, wuxuu rasuulkii amray inaan kitaab qoraalka cibriyada Yahuudda barto, xataa katabtu lilnabiyi kutubahu, qoraalladii rasuulka baan u qoriyey buu rasuulka. Ummiyadu rasuulku inaanu waxba akhrin waxna qorin isaga mucjisay u ahayd xaggiisa, laakiin cidda kale ammaanu maaha ee waa ceeb. Markaasaa wuxuu yidhi wa aqra'tu kutubahum idaa katabuu ilay, Yahuuddu markay wuxuu soo qortana waanu akhrin jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rabaa inuu qorana waa ii yeedhin jiray, inaa qori jiro, fartii cibriga ahayd u bartay ninka la yihahdo Zayd bin Thaabit. Raggii kutaabta way fara badnaa, qaarkood ilaa 42 bayba gaadhsiiyaan kutaabtii waxyiga. Waxaa ka mid ah maalan takfiirku ghuluwi ay samaynayeen marka ay jamaacadooda ciddii ka baxda inay gaal tahay ay daliishanayaan, maxay soo qaadanayeen? Man faaraqa aljamaaca qiida shibrin famaata maata miitatan jaahiliya. Marka jamacadu waxay leeyihin waa jamaacada iyada, waxa ka waran de waa iska dee gaale, inta annagu ma muslima, saasay ku leeyihin. Waa faham daro, jahli baa meesha sababta keenay, waayo may fahmin jamaaca maxaa looga jeeda. Saas saxiixana lafdiga jamaaca axaadiidta ku soo aroortay dhammaantood laba mid noqonaya: in looga jeedo bimacna almanhaj waariiqa, manhajka iyo waddada xaqa in looga jeedo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa thalath: athayibu الzani wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Marka kaas muxuu mufaariq jamaca diintu ka baxay soo maha, waa manhajkii diinti, wa anna hada siraati mustaqiim fattabicuuh, waa manhajkii. Waxaa la macnaa xadiidkii kale: alaa man qablakum min ahli kitaab iftaraquu calaa 72 milla waina hadihi almilla sataftariqu calaa 73, 72 fi nnaar wawaaxidatun fi ljanna wahiya aljamaaca. Wahiya aljamaaca waa tedi, waa jamaacatu kitaabkii sunnaha ku socota, dariiqa saxaabada ku socota ayaa loo jeeda. Abu Shaama wuxuu leeyahy kitaabkiisa Alxawaadith walbidac: xaythu jaa alamru biluzuumi aljamaaca falmuraadu bihi luzuumi alxaqi waitibaacihi wain kaana almutamasiku bilxaqi qaliila walmukhaalifu kaiira. Wuxuu leeyahy meel kastoo amarka jamaacada hala laazimo aad ku aragto, waxaa looga jeedaa xaq oo la qabsado iyo raacidda la raaco. Qofka xaqa qabsanaya haba yaraada inta haysataa, inta ka leexsanay ha badnaatabe. Kaas waa nooc. Jamaacada macnaha labaad ee leedahay waxa weeyaan ummaddii baa loo jeedaa, oo marka ay imaamkeeda, madaxweynaheeda iyo ummaddii isla socdaa ay meel maraan, jamaaca la isku yidhahdaa. Oo taana waxaa u daliilay xadiidkan: man faaraqa aljamaaca shibran famaata maata miitatan jaahiliya. Waa ninka jamacada islaamka dhex baxay oo faarqiyey. Waxaa kaloo u daliilay xadiidkii Xudayfa: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Taasay noqonaysa madaxweynaheed iyo ummaddii oo isku xidhan. Waxaa soo gelaya xadiidka: man ataakum وأمركم جميع على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاقتلوه، في صحيح مسلم. Idinkoo midaysan oo hal nin ku urursan oo nin madaxa leh, haddii midkaa raba inuu yahay aniga hal madaxweyne gaar aan halkan jeex la go'o, hala dila ka ah. Waxaa loo jeeda marka imaamka iyo ummadda isku duuban baa jamaaca ah. Meesha u wadda takfiir maaha. Marka warkaasi war qaldan wey. Waxaa ka mid a jahligu meeshuu ka haysto dadka badan ee qulaada ah aljahlu bimanhaji salaf, manhajkii saxaabada iyo salafkii baanay garanayn. Oo qofku haddaanu daraaso ku samayn usuusha iyo qawaacidda Ahlusunna Waljamaaca wuu lumayaa. Waa kii Imaam Axmed lahaa: usuulu sunna cindana altamasuku bima kaana calayhim asxaabu rasuuli illahi sal lla ly slam. Yani waxa weeye usuushayadu inaan qabsanno weeye diin ahaan meelihii saxaabadu ay haysteen. Oo saxaabadu dee waa raggii la caasee rasuulka, waa ardaydii rasuulka. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu lahaa: man kaana muta'asiyan minkum, man kaana minkum muta'asiyan falyata'asa biasxaabi rasuuli illah fainahum kaanuu abara hadihi alummati quluuba waacmaqaha cilman waaqalaha takallufan waaqomaha hadyan waaxsanaha xaalan qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiy. Hadal dheer ayuu ku hadlay oo leeyahay ninkii raba inuu cid ku daydo ha ku daydo asxaabtii rasuulka, waayo asxaabtii rasuulku iyagaa ummadda u qalbi wanaagsan, iyaga ayaa ugu cilmi badnaa, iyaga ayaa ugu takalufka ugu yaraa iskalifa oo maaragtay wax iska raaraadshay may ahayn, iyagaa ugu hanuunsanaa dadka. Qowm Ilaahay u doortay bay ahayd saxaabada rasuulka salawaatullahi wasalam, suxbadiisa Ilahay u doortay. Marka waxa weeyaan saxaabada manhajkooda in la raaco, Fahamka la fahmi waaya guli buu keenaya. Aad buu u ammaanay ninka la yidhaahdo Ibnulqayimna risaaladiisii yarayd ee miimiyada ahayd, ulaa'ika atbaacu nabiyi wa xisbuhu walowlaahumu maa kaana fi lardi muslimu. Waay ku bilaabanayeen kuwaas waa atbaacdii rasuulka iyo xisbigiisi saxaabadu tilmaamayay. Oo haddaan iyagu jirin lama helanba Islam. Islamka yaa ummadda gaarsiiya caalamka? Saxaabadii rasuulkaa faafisa. Marka dariiqooda in la daraaseeyo oo kutubtii salafka la akhriyo waa muhim. Saa darteed baa markay gaalnimo macsi wax ku gaalaysiinayaan usuushii ahlu sunnahanay dee garanayn. Oo waa kii Imaamu Taxaawi lahaa: walaa nukafiru axada min ahli qibla bidanbin maa lam yastaxillah, walaa naqulu laa yaduru maca aliimaani danbun liman camilah. Yani ahlu qibla dembi ku gaalaysiin mayno haddaanu xalaashan. Usuul ahlu sunna caynka. Qofku dembiga haddaanu xalaashan dembi ku gaaloobi maayo. Sida murji'adan odhan mayno, yani waxa weeyaan iimaanka la jirkiisa dembi waxba yeeli maayo. Qofku hadduu dembi sameeyo, dembi kastaba iska walaaqo, waxaa doonta samee, iimaankaagu marna isdhihi maayo. Iimaanuka ka iimaani Jibriil wa ka iimaani Abi Bakrin wa Cumar, waxaas aaminsan yihin murji'ada iyo kuwan inkaar qabayana waa nooc kale. Marka haddaanu qofku fahansanayn manhajka sax ah, meel buu u fadkudinaya, meel kalu baxaya, ama ila alifraad wa ima ila atafriid. Waaya, waxaa ka mid a jahliga laga jaahil yahay birutabi almasaalixi waalmafaasid. Masaalixda iyo mafaasidda qofku hadduu ka jaahil noqdo, guluwi baa imanaya. Oo diinta oo dhan waxaa asal u ah maqaasidda shareecada in la ilaaliyo. Oo wuxuu leeyahay Ciz ibn Cabdisalaam: alamru biiktisaabi almasaalixi wa asbaabiha wazajru. Wuxuu yidhi mucdamu maqaasid alqur'aan, maqaasida qur'aanka mucdamkeedu waxa weeye alamru biiktisaabi almasaalixi wa asbaabiha wazajru can iktisaabi almafaasidi wa asbaabiha. Qawaacid waanaba ku sheegay, waa farid la isfaray masaalixda in la kasbo iyo asbaabteeda, iyo reebid la iska reebay mafaasid in la kasbo iyo asbaabteeda. Qur-aanka dhan maqaasidu saasay ku socotaa buu yidhi. Oo shareecadu waxay u taagan tahay masaalixda dadka in la soo jiido. Bani aadamka maa maslaxadiisa laga talinaya oo diintu ka talinaysa, oo wixii xumaana baa laga fogeynaya. Saa darteed baa waxay leeyihin haddii mararka qaarkood ay tacaarudaan mafaasidu, waxyaaba badan baa iman kara oo laba daran laba daran lagu kala doorasay waata Soomaalidu tidhaahdee, waxay noqonaysaa qawaacid bay leedahoo labadii mafsado yurtakabu biakhafi mafsadatayn ama biadnaahuma baa lagu dhacaya. Laba shar waa la kala dooranaya sharciga, oo mafsado iyo maslaxo, mafsadada la iska riixaya, maslaxada la raadin maayo. Saa darteed baa marka maaragtay masalada ay halkaa u keenan waxaa ka mid ah oo quluw ku yimaado ku bixitaanka nimanka maalan dalamada ah ee Ilaahay shareecadiisa aan ku socon in lagu baxo, lagu duulo, la dagaalamo. Dowlad dhisan oo kale maalan, wadda caalamka waa ka jiraan dowladaha dhisan oo kale oo yani maaragtay nidaam muslimiin, shacabku muslim yahay, dowladdii maaragtay muxuun shareecadii kaga socoto, waxna ka waxaysan yihiin, duulaanka lagu qaadayo ee laleeyahay markiiba weerar ha lagu qaado, weerar ha lagu duulo. Arrintaasi waa masaa'ilka ay ka hadlaan baabkan. Markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waxay wax badan bay eegis u baahan. Marka hore waxaa la eegaya qofka kan meesha haysta horta ma gaaloobay baa la eegaya. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi horta waa in kufrigiisa ay caddahay buu yidhi. Oo xadiidkii Cubaada ibnu Saamit: baayacnaa rasuula Allahi sala Allah alay slam calaa an laa nunaasica alamra ahlahu ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaanu. Inaanaan dadka talada haya ku qabsan inaan gaalnimo cad ku aragna mooyaane. Waa kufran waa bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, Ilaahay agtiisana xuja uga haysataa. Ee saasaa lalahaa iyo saasaa loo malaynaya iyo joornaalka waxaa ka qoray iyo saasaa la yidhi, sheekadu maaha war cad oo aan markhaati ma doontaa ninki waa gaaloobay. Hadduu gaaloobo salda ummadda kuma, mar hadduu gaaloobo diinta Ilahi waa ka baxay, ummadda islaamka hoggaan kuma leh. Laakiin haddana maxaa loo baahanaya? Waxaa la leeyahay war ninkii meesha hadduu fadhiyo oo dhadhaabkan dhux fadhiyo uu yahay ummaddii, gaalna uu yahay, see la yeelaya? Shareecadu marka waxay ilaalinaysaa oo kale eegaysaa waxa la yidhaahdo alqudratu cala ataghyiir. War haddii awood leelayahay, awalba gaal buu ahay, ha lagu qaadqaado, marka ha lagu dhaqaajiyo, waa lagu qaadqaadaya. Mar haddii awood loo hayo loo jixinjixi maayo, gaal ummadda ma haysan karaye, waa lagu qaadqaadaya. Waa haddii maxay loo hayo, waxay leeyihiin waa in ay awoodi jirtaa aan mafsado ka badani ku imanayn haddii ummaddoona ku baaba'ayso aan muxaqaq ahayn in la gaadhayo arrintaa. Ila waxaa dhacaysaa in badan wixii raga inay ishaabhaabtaan, meelo badan se ka dhacday in la ishaabhaabto, laakiin meelna aan la gaadhin, mafsado ka badan ay timaado, la taabanayo markaas wargaalkiisa meeshaas ka shuga inkaar qabe ee bal si kalun bay ku iman doontaa bahashiiye, yaan mafsado ka badan la keenin baa la odhanaya. Shareecadu ay qabtaa. Warka mayla socotaan?
Marka waxa weeye, waxaa la yeelaya kow, kufrigiisi waa caddaday, xagga iga dhig. Mar labaad, takyiirkan awood ba loo hayaa lagu qayiro iyadoo aan mafsado ka badan imanaynin baa la eegaya. Ila waxaa la leeyahay waa in maslaxa muxaqaqa ah khuruujkan uu ka imanaya, maslaxa muxaqaqa oo maxay ah? In gaalkiina meesha laga saaray, ummaddiina markaa midnimadeedii la helay, oo islaamkii iyo wanaag iyo wax ka badan loo wado dalkii lagu hogaaminayo. Haddiise la og yahay, waana sida Ibnu Taymiya o kale wuxuu leeyahay, inta badan marka laga sheekeeyo khuruujkii dhacay mafsado unbuu keenay. Wuxuu leeyahay laa yakaadu yucrafu طaa'ifatun kharajat can dii sultaanin ilaa wa kaana khuruujuha min alfasaadi maa huwa acdam min alfasaad. Aimada qaar badan baa qabay hadduu xitaa yahay faasiq in lagu bixi karo. Aimada rag qabay waa jiraan oo maxaan ku dhahay masaladaas ma huwa acdam min alfasaad alladii azaalathu. Yani wuxuu yidhi daa'ifo kastoo baxday, suldaan ku baxday, haaliban mucdamkeedu iyadoo doonaysa inay fasaadka zuuliso, haddana waxaad moodaa buu yidhi inaanay dhib badan lagala kulmay oo wax badan la keenin. Minhaaju Sunna, mujalladka koowaad, safxada 390. Marka qaacidadu waxay tahay laa yajuuzu isaalatu shari bima huwa asharu minhu, bal yajibu dar'u shari bima yuziiluhu aw yukhafifuhu. Ama dar'u shari bisharin akthar falaa yajuuz. Sharka in sharka badan lagu zuuliye maaha, ummadda ha uga darin. Waxaa rabaa in lasoo kordhiyo, wax ka yar la keeno, say ahayd in looga dara maaha. Oo dad badan ba waxayna fahamsanayn war masaalix badan meeshii hadday ka jirto oo amni uu jiro oo khayrkii diintii socoto oo takyiir badani uu muuqdo, haddii waxaasoo dhan meesha lagu waayayo, sharka badan baad keentay ogow, oo fitan iyo dimaa iyo mashaakilaad xukmi sharcina cidi gaadhin ummaddii uga tartay, xumaad soo korin, dab unbaad ku sii shida ummaddii fasaadkaad keentay. Marka qaacidadaasna waa qaacida muhima oo dad badan ay ka jaahil yihiin oo loo baahan yahay in lagu ilaaliyo sharciga. Waxaa ka mid ah aljahlu bisunani rabbaaniya, sunanta rabbaaniga ah oo qofku hadduu ka jaahil noqdo, iyada qudheedu waa masaa'ilka keeni kara ghuluwiga keeni kara. Maalan intisaarka in dadka loo hiiliyo, Ilaahay asbaabu dadka ugu hiiliya. Haziimada iyo jabka asbaab baa keenta. Falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Ilaahay khalqigiisana sunna ayuu dhex dhigay. Suuragal maa ummadda o dhan inay waa islaanta wada hagaagto, oo Ilaahay ma doonin. Qadarkiisa waxaa ka mid ah ummadda cid xun iyo cid wanaagsan ay jirto, weligeed ba saasay ahaanaysaa. Dee miyaad u khasbaysa wax? Oo Ilahay baa wuxuu leeyahay walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhuda falaa takuunanna min aljaahiliin. Ilahay hadduu doono hanuunku kulmi, lakin Ilahay ma dooninti ee adigu jaahil ha noqonin, laa takuunanna min aljaahiliin. Walow shaaa rabbuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiican, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Waa inaad ogaataa marka inay mar kastaba jirayso wax qaldan iyo wax saxan, sunanta Ilahay bay ka mid tahay. Waa inaad garataa sunanu takhyiir inaana ku imanayn bayna cashiyatin wa duxaaha. Ilmaha yar baa tajarubka wuu dhashay caawa, hadduu dhashay inuu istaaga meed ka rabtaa? Soo caqli xuma inaad tahay ilma yarow kac, maxaad la kiclaada, maxaad la fadhidaa? Sax maaha. Takhyiiru lmujtamacaat min aswa ila aslax, min alaslax, min asalaax ila alaslax oo kale, wanaag ay ku jiraan iyo si ka sii fiican, xumaan ay ku jiraanoo wanaag loo sii saaro. Takhyiirka noocaasi wuxuu u baahan yahay qudhiisu. Sunanta Ilaahay waxaa ka mid ah tadaruj waxa la yidhahdo, tadaruj waxa la yidhahdo. Qolaan waa dhowto aan meel Muqdishadaasan kula hadlaynay ban waxaan uga sheekeeyey taariikh, waxaan ayaama dhaweyd bahay. Waxaan niman yow, anuu magaaladan baan hadda aad joogtaan, wadaadadii baad intay magaalada qabsadeen, meel kasta gaadhi uun tiknika oo hubaysan iyo waxbaa saa dhex ordaya oo wadaadde un baa loo kala baqaya. Meeshii nin xabad situn baa hadda Xamar laga baqaya. Dalku waa aamin, laakiin ninkii wadaadka ahaa baa laga baqaya inuu meel ku basiyo baalkii waa la istaa. Laakiin jawiga waxaa ka muuqda. Waxaan dhegaysta, anigu magaaladatan meel ciidan aan xere aan ku jiri jiray anigoo wadaadahoo, maxaan ku dhahaa, meel kuliyada dhigan jiray. Shan wadaad baan ku jiraa. Shantii wadaad waxaa naloo diidanaa salaad inaan tukanno. Markaasa waxaan u tashan jiray hadba marba saan salaadda u tukanayno, war waqtiga goormaan ku beegnaa maqribka, cishaa goormaan ku beegnaa, waqtiga waxaa see yeelaa. Markaasaa dowladdii dhammeeyey serj kumaanda serjita meeshii looga talin jiray ciidanka ayaa waxay ka shirtay. Marka Ruushka markii hore meesha waa 75-kii kuliyadda akademiga la furay. Waxay nimanka horta af Ruushka ha la baro. Marka Ruushka la baro, si ay Ruushka markay bartaan, si kutubtii iyo daraasadii ay u fahmaan, 6 bilood baa af Ruushka noo barayay. Habro Ruusha wax noo dhigi jiray inkaar qabaa kuwana. Markaasaa kuwaasaan tun jilecsana waxaanu nilay isuma ogole marka kowdii marka laga baxo Mid askari halka taagan oo gaardiis waxa intuu kugu bilaabo ilaa labada qaday kugu xareynaya meel, haddana bannaanka lagu saaraya, waqti male. Habrihii baanu markaa iska baxnaa. Habartan Ruushka wax dhigaysa markay salaada duur gaadho waxay noo qoreen warbixin, waxay yidhahdeen niman aan amarba qaadanayn oo iska baxa waqtigaasaa jira. Ilaa taliskii guud, wasiirkii gaashaandhiga baa la gaarsiiyey arrintii. Waa shan wadaad oo salaad tukaday. Go'aan baa laga soo saaray, lama tukan karo, waa habeenkii tukada ama galabkii tukada. Waka dayn weynay shirkaa la qabto. Waxaa nimanka bal waxa laga dhaadhiciyo, waa iska dhalinyaro, wax la faasiya loo baahan yahay, shir weyn ha la qabto. Generaaladii iyo kornayladii ayaa isugu yimi meesha. Markaasa waxay labada duhurnimo hoolka kuliyadda shir baa ka jira, halkaa la isugu tago. Annaga markii qadadii jaaniskii baanu meel istaagtaagno, afkay saaroon, maxaan yeelnaa? Aan dusno, ilaa haddaynu hadda duhurka galno nimanka casrka aynu isqabsanay, ila casr la tukan maaye. Aan iska maqnaano oo casrka markaanu soo tukanno aan soo galnay hoolka lagu shirayo. Ragga loo shiraya waa annaga, shirkiina waa ka maqannahay. Meela socotaan? Waxaa dhacay, waan soo tukannay casarkii oo soo gallay hadhowto, khudbaddii baa socota. Marba mid baa hadlay, mid baa wuxuu leeyahay: sidee nin sarkaal ah oo ciidan hogaaminaya oo cadow la dagaalamaya u tukanaya? Marba masallo meel dhiganaya, dalkiiba la qabsay. Intuu marba sijaayad meel dhiganaya masalle ayaa dalkiiba la qabsay, lagu kala tegey jees jeeska iyo diinta iyo salaada. Markii dambe haddana waxaa kusoo dhawaanaya Cornel Amiin oo sheekhii maaragtay bal inuu isagoo xagga diinta wadaadkii maxaad ka sugaysaa? Bal wadaadka korneylka meesha ka hadlayo tolo isna wuxuu ka bilay horta hanti wadaagga waa in la sii maraa. Waa 75-kii iyo hanti wadaagga saa u gaalaa bixinayo mabda haddaadan sii baarakin oo marka hore sii marin adiga ku dhahdaa kiis kugu qalluucay hanti. Markaasuu yidhi horta Nabiyullaahi Maxamed iyo Karl Marx isku manhaj bay ahaayeen, oo rasuulkuna wuxuu yidhi: annaasu shurakaa'un fi thalath, almaa'u wannaaru walkala. Dadku intaasay shuraka ku yihiin, biyaha iyo dabka iyo cawska ka walba. Kaarna wuxuu yidhi saa iyo saa, waxbuu sheeg sheegay. Salaaddii usoo dhala, wuxuu yidhi: dhalinyaray, salaada tan, salaaddu waa hawl idin khaasa, idinku gaar ah. Hawshana waa hawshii qaranka aad u haysiin oo mujaahidiin baa tihiin, qaranka aad u shaqaynaysaa. Hawsha caamka iyo khaasku hadday iska hor yimaadaanna waxaa la hormarinaya tacaamka ah. Dib baa u dhigan kartaan shanta salaadood habeenkii markaad rawaxdaan ee tobanka iyo laysii kala daayo oo faylka ku kala tagtaan, shantaba israaciya. Nimanka waxaan uga sheekeyn, waxaan taariikhdaas baan soo marray oo halkaa taagnayd. Maantana meel kastood waddanka tagto cibaadada iyo salaada oo idinka heerkaa maanta dowladnimo maraya waa 35 caam gudaheed, 75-kii ma 35 sana mise 34 sano, waqti kooban weeye. War nimcaad joogtaa, nimay cagta u dhigo oo tadaruj baa baasha lagu wadaaye, bal haslaynina idinku oo saa wax u socotaan, bal cagta u dhigo oo meel fiican bay idiin maraysaa. Makaasibta hadda gaadheen iyo hawshaa gaadhsiisan tihiin, warar maa dayacdaan inta aynu weynaa hadda aynu la soconno. Hadalku yaan ila tegin, waxaan ka wadaa waxay la tegay mawduuca tagyiirka. Tagyiirku juhuud buu rabaa iyo sabir. Sunnatul ambiyaa markaad eegto, qur-aanka akhriyayso, waxaad arkaysaa nebi alfa sanati ilaa 50 caaman. Nabiyullaahi Maxamed juhuuduu bixinayay, juhuud baa la rabaa iyo laba dacwaddii dee la waday ee ragga u halgameen oo kusoo sabreen baa midhaheedii intaa noqday. Wax sahlan maaha, Ilahay baa barakeeyey. Waxa weye marka in la garto ee sunantaas qofku hadduu ka jaahil noqdo wuxuu rabaa markiiba inuu meel kusoo boodo. Hadduu meesha kusoo boodi waayo waa morajabaya, waxa meesha tan la gaari waayo. War xaggaad u socotaa? War diinta Ilaahay intaad ku toosan tahay oo xaqii faafinayso oo naftu intaa Ilaahay markaa saa kaa qabto adoo waddada ku toosan, meel fiican baad gaadhay. Nataa'ijka iska sug, marba meel baa lagu sii habeen dhaxaya, habeen dhex bay ku socotaa baashu, way iska iman doontaa, ama adigu gaadh ama ha gaadhino. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya, asbaabaha keena waxaa la yidhaahdo ghuluwiga, alicraadu can alculamaa, culimada oo laga jeesto oon wax laga qaadanin waa masale aada u khatar ah. Marka u horeysa culimada waxaan isu sheegaynaa, rasuulku markuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tazaalu taa'ifatu min ummati qaa'imatan biamri illahi laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum daahiruuna cala annaas. Xadiidkaasoo daa'ifo uu sheegay rasuulku xaqa ku taagan, daa'ifada tilmaantaa leh, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy hum ahlu lcilmi ayuu Bukhaari yidhi. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahy in lam yakunuu ahla xadiid falaa adri man hum. Macnaheedu waxa weeyaan iyaga xagga hore taagan ahlucilmigu iyo wixii muctaqadka ahlu sunnaha leh iyo ahluxadiidka iyo ahlucilmiga la socda iyana way soo hosgelayaan, laakiin nimanka ka horta soo gelaya waxa weeye waa saxaabadii rasuulka, waa taabiciintii, waa salafkii, salaful a'imma, dadkii wanaagsan ee toosnaa iyo ahlucilmiga mustaqiimiinta ayaa ka kuwa soo gelaya. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay culimada inay yihiin warathatu lambiyaa. Daacada culimada la ateecada waa taacatu llahi wa rasuulih, rasuulka oo la ateeco, ilah oo la ateeco wey. Waayo dee waa la is amray, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha Wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum. Ulul amriga ayaa looga jeedaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, yacni ahlu lfiqhi waaddiin wa ahlu taacati illahi aladiina yucallimuuna annaasa macaaniya diinihim yamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Waxaa kaloo uu leeyahay Ibnu Kathiir, macnahaas waa ku caam ul amriga ragga maamulka ayaa asalba waxaa ah ahlucilmiga ummadda inay hoggaanshaan, oo dowladnimo nimaan diin aqoonini inuu ummadda hoggaansho hor fadhiistaba maba aha sharciga. Oo waxbaa la isku haya, mujtahid baa mise nimaan mujtahid waa qaban karaa. Meelo badan baa la isla marmaray, hawluhu ma sahlana, qof waliba meesha iskaga soo booda maaha sharciga. Laakiin waxa weeyaan labadaba waa lagu fasiri karaa ulcilmiga, ul amriga, ahlucilmiga iyo dadka madaxda ee talada ummadda u haya. Saas in lagu caam yeela ayaa saxa. Ibnu Taymiya qudhiis mujalladka 28 safxadda 175 wuxuu leeyay: kaana ulul amri sinfayni, alculamaau walumaraa, faidaa salaxuu salaxa annaasu waidaa fasaduu fasada annaasu. Waa hadal saxa. Labadaa qolo ayaa looga jeeda. Labadaas hadday hagaagaanna ummadii hagaagti. Madaxda iyo culimadu hadday hagaagaan dee laisla beegsay ummaddii si loo hogaamin lahaa, loo sixi lahaa. Labadaas hadday kharibnaanna shacabkii baaba. Marka waxa weeye icraadka culimada laga jeestay waa ta keentay dhibta ah, oo waxay ka soo bilaabatay Dulkhuwaysira, ninkii rasuulka yidhi icdil, halkaasi ka bilaabatay. Rasuulka ka hor yimi oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga iyo diinta ummadda soo gaadhsiiyey, halkaasi ka soo bilaabatay. Nahjigaasay qaateen nimankii shiicada ee la odhan jiray khawaarijta ah. Bal iska dhaaf inay xaqa qaataane, dadkii salafkaabay laayeen. Oo waxay soo galeen maalin maalmaha ka mida meel qaryaa uu joogo Cabdillaahi ibnu Khabaab ibnu Arat, taabicigaasaa joogay. Markaas waxay: anta Cabdullahi ibnu Khabaab? Ma adiga Cabdullahi ibnu Khabaaba? Haa buu yidhi. Waa khawaarijtii. Hal samicta min abika xadiidan yuxadiثu can rasuuli illah? Waa mid khaarijiya baa kula caynkaa. Ma ka maqashay aabbaha xadiid uu rasuulka ka maqlay? Haa. Markaasuu wuxuu sheegay annahu dakara fitnatan alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min asaaci. Qaala: fain adrakta dalika fakun Cabdallahi almaqtuul. Qaala: aanta samicta hada min abiika yuxadiثu can rasuuli illah? Ma adigaa xadiidka aabbaha ka maqlay isagoo rasuulka ka warinaya? Qaala: nacam. Qoortaab ka gooyeyba markuu intaa u sheegay. Kow waad garat soo ma? Xadiidku fitnadu ku saabsan yahay, cagta dhiga wey fitnada aa wadaan iyo dadkaan dhibaato ku haysaan. Marka waaba ku aamusiyeyba hadalkaba ku aamus wey, qoortu ka jaray. Layntaasi ku wadeen. Dad badan baan hadda dhaamin noocaas oo culimadii intay xaqa ka hor yimaadaan haddana fataawi soo saaray. Waa aimatu mudiliin weeye kuwaasi, oo inay laayaan bay suuragal tahay hadday jaanis u heli karaan. Waa arrin khatiir arrintaas. Waxaa ka mid ah waxyaabaha maalan yani maaragtay keenaya guluwiga cadamu ljamci bayna aladilla, adilada in la jamciyo weeye. Oo had iyo goor dawaa'iftii horreysay ama murji'a dheh ama khawaarij dhahoo, qolaba waa hal dhan bay goosatay. Murji'adoo kale nusuusul wacdi bay qaateenoo waman yutic illaha warasuulahu yadkhulu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Aayaadka noocaasa, man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, ereygaaba haddaad ku hadasho jannadaad markaad durduuranaysaa, waxaad doonta iska walaaqo. Wixii waciid ahaa bay ka tageen, nusuustii waciidka in la jamciyaa la doonaya, oo adiladan waciidka ah oo maalan annamaam, qofkii namaamka ah qataat laa yadkhulu janna, janno geli maayo namaamkii. Waxaad ku dhaafaysaan kuwa jamcin bay rabtaa adilada la jamciyo. Kuwan kale ee khawaarijta ee iyana maaragtay jaanibka waciidka iyana xoog saarayna, waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada wadalika cadaabun muhiin. Balaa man kasaba sayi'atan waaxaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Siyaabaha sabeero takfiirka hadda jooga Shukri Mustafa risaaladkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: ina lafdata alkufri maa jaa'at fi shariicati ila litadulla cala cagsi aliimaan. Kufri ba haddii qur-aanka lagu sheegaya diinta iimaanka soo horjeedkiisa ujeedaa. Oo mararka qaarkood wuxuu leeyahay fisqi iyo dulmi iyo kufri intaas waa isku macne. Waxaan ogolay markaa kufri duuna kufri iyo fisqi duuna fisqi iyo dulmi duuna waxaas ma jiraan buu kuleeyahay, meel bay ugu qoranta. Marka taasina waa faham la'aan aanu jamcinayn adiladii la jamciya la doonaya. Waa inaad rumaysaa alwacdu walwaciid, oo qofkii hadduu muslim yahay, hadduu kabiiro ku dhaco, hadduu ka toobad keena Ilahay waa ka cafinaya kabiiradii. Haddii aanu ka toobad keenin, mararka qaarkood kabiiradu ku dhacay waxaa dhici kartaa xasanaad fara badan oo la yimi iyo waxyaaba badan oo khayraad Ilahay intuu u eego maalinta qiyaama inuu jannadaba hore ka geliyo oo ka dhaafo.
Oo dee naski kale meesha yaal, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Haddii shirka laga yimaado wixii ka sokeeya Ilaahay mashii'adiisa yaalin, oo hadduu doonana isagoo naar gelin, mar hadduu muwaxid ahaa buu jannada geynaya, hadduu doono intuu naarta kaga soo jafo ayuu jannada geynaya. Marka jamcin la'aantaas waa darafun ka midaan soo qaatee, way badan tahay taas. Waxaa kaloo ka mid ah maalan cadamu taqdiiri duruuf annaas wa acdaarihim, qofku aan qadarinaynin duruufta dadka iyo cadaarka ay leeyihiin. Oo waxaa laga yaaba qofkan Ilaahay xilka uu saaray, qofka intii awoodiisaba Ilaahay xil saaray, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaa dhici karta qofkan khadaan ka dhacay, ama khada camali haada ama ictiqaadi haade, inuu cudurdaar u heli karo, ama jahli baa jira, ama ikraah baa jira, ama cajzi oo cadam alqudra inaan wax awood lahayn baa jira, wuxuun baa iman karaa. Arrinta haddii la iska dhaga maro oo wixii yaree dhacaba aad tihahdo waa kufri, mid baan takfiir aan waa isqabsanay. Markaas waxaan ku wareer, waxaad iga warantaa ninka 40 sannadood meel tuula ah oo markaan magaalaan joognay tuulo u dhawaan tuulada Heblaayo aad ka timi, ninka reer baadiyaha ah ee joogay oo aan dacwaddan hadda ee nuurkan iyo khayrka Ilaahayna siiye aan soo gaadhin, ee nimankaa suufiyadii diinta soo gaadhsiiyeen oo salaad u sheegeen oo soon u sheegeen oo xaj u sheegeen oo intii loo sheegay gartay, salaadii tukaday oo soomaya oo salaadaya oo maxaan ku dhahdaa loo laqibay wax kale oo loogu dhex daro la yidhi waxyaabaha kale in loogu dhawaado. Waxaa ka mid ah rasuulku inoo sheegay awliyadana waa la baryaado, markaa xabaalaha waa soo tawaaftay ee soo baridaa, taana ugu daray. Markuu dhimanayeyna dardaaran bixiyadoo warsa ha la yeelo, waxaasaan ka dardaarmay xoola caynka tawjiintaa bixiya qiblada halay saa halay galo saa sidaa ku dhintay. Ninka noocaasa, ninka inna wax qiilaba u haysaa, wax soo gaadhay aana jirin, intaasun buu yaqaana. Wadaadkii soo gaadhsiiyey wuxuu u sheegay ee rasuulka diintan ijmaal buu rumaysan yahay, kitaabka waa rumaysan yahay, Qur-aanka waa rumaysan yahay, sunnaha waa rumaysan yahay, Nabiyullahi Maxamed, ambiyadii wixii loo sheegay waa rumaysan yahay. Waxoogaa shirkiyana waa loogu dhex daray, loo laqimay. Wadaadkii baa u sheegay inna ninkaa wax cudurdaar ma u baarbaari kartaa, ma mushrik waa ninkaas, naar buu ku jiraa, waa mushrik. Waaye su'aal kale, ninkaas ma wuxuu ku kalifnaa ilaa adiguba shalay caynkana waxaan maad fahanseeno bunka waxaad walaaqanaysay, waxaad yeeshaa ninkani ma wuxuu mukallaf ku ahaa Xarameynka ugu dhoweyd meel tawxiidka saxa laga sheegee inuu xaynta xaraasho oo safro oo maka fadhiisto oo yidhaha waxba iga dhimana bal ii sheega tawxiidka? Mukallaf miyuu arrintaa ku ahaa? Mukallaf buu ka ahaa, waa inuu gartaa arrintaas. Noo kale xidhan warkii war hadda meel la iskala qaada garanaysta. Cudurdaar inna ma ogtay qofkii haddaanu jahli inna cudurdaar bixinayn oo sharciga waxaan u keenay axaadiis. War waxaan ku idhi xadiis baa jira ninkii Israa'iiliga ahaa ee maxaan ku dhahdaa yidhi markuu dardaarmay ee carruurtiisa la dardaarmay, waxaad yeeshaan iridqa intaad taxintaan lafahayga burburiya oo ridqa, markaad riqdaana maalin dabayshu aad u dhabanayso intaad qaadaan isaydhiya, oo haddii Ilaahay awoodo inuu isoo celiyo, lain qadarani rabbi layucadibanii cadaaban shadiidan, hadduu Ilaahay awoodo inuu isoo celiyo cadaab daran buu cadaabaya. Ibnu Taymiya fataawadiisa meelo aad u fara badan buu xadiiska ku keenaya, oo xadiisku wuxuu daliil u yahay buu leeyahay qofkii jahli in loogu cudurdaarayo isagoo usuushii shareecada iyo diintii rumaysan, markii Ilaahay intuu soo ururiyey la keenay la yidhi waryaha maxaad saa u yeeshay? Wuxuu yidhi Ilaahu khashyada waxaan ka baqayay inaad i cadaabto, khashyataka baan saa u sameeyey, baqdin aan kaa baqay baan saa u sameeyey inaan la i cadaabin. Marka ninkani aakhiro waa rumaysan yahay in qiyaama jiro oo xisaabe ay jirto, laakiin qudrada Ilaahay inuu awood u leeyahay marka caynkaa loo dhigo, haddaan saa loo daqiijin waa soo celin karaa buu isleeyahay, laakiin haddii san la yeelo ta Ilahay ma awoodo oo qudradu ka jaahi noqdo, soo masale khatara maaha. Ilahay ba inuu awoodo oo qudra oo sifa min sifaat Illaahi ah, oo laga yaabo xitaa mushrikiin Quraysh ba inay qudrada iyo sifaadka ay ogolaayeen, oo ninka jaahil ka noqday baa loo cudur daarayey. Ninka Ilahay inuu qaadir yahay garanaya ee sujuudaya, soomaya, salaadaya, diinta ku soconaya, maxaad wax ugu baarbaari weydi? Meelahaas in la dhadhacan waxaa le marka waxaa loo baahay aad garato waxaa la yidhahdo qofkan dadka waa inaad marka afraadda loo yimaado cudurdaar in la bixiyaa loo bahay, oo qofka uu garto maxaa cudurdaar lagu heli karaa, maxaa qofka loogu cudurdaari karaa, ikraah baa lagu cudurdaari karaa, jahli baa lagu cudurdaari karaa, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa ka mid ah asbaabaha keeni karta qofku inuu quluwi ku dhaco xukunkii Ilaahay oo ka maqan adduunka kan. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun wama kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Shareecada Islaamku maqnaanshay ka maqan tahay waxay keeni kartaa dad badani inay markaa quluw keenaan oo maaragtay takfiirin iyo dhib badan ay galaan. Marka cilaajka wax badan in lagaga hadlay ku habboontaho dee baxsi dheer ah Kitaabka Mushkilat Lqulub baa si fiican uga hadlay. Marka waxaan insha Allahu tacala iskaga soo gaabinay qodobkan oo ah ta'aamur cala diin alislaamiy, oo iyada qudheedu keeni karta ghuluwiga, mu'aamarada leyla nahaar gaala ay samaynayso, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ka zuulima inay idinla dagaalamayaan oo ay doonayaan ilaa idinka celiyaan diinkan hadday karaan. Oo Rasuulku yidhi: yushaku an tadaaca calaykum alumam kamaa tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Sida qolada xeerada cunaysa xeerada ugu soo ururto baa laydinku soo ururi doonaa. Waa waaqac wax taagan weeyaan. Mu'aamaraadka leyla nahaar waa maqazul fikri ah, madaarista maaragtay fasaadka la faafinayo, takhyiiru lmanaahij islaamiga oo lala dagaalansan yahay. Maanta waxay maraysaa xaalad dadkii meel kasta oo lagu hayo manhaj islaamiya in laga bedelo oo la bedela manhajkiina, sida tana caynka lama socotaan, caalamka lama socotaan. Qofkii dumara maxay usoo bixi laadahay? Maxay, maxaan ku dhahay, dib ku reeyaad guriga ugu jirtaa? Maxay ragga ula soo fadhiisan laadahay? Maxaa sidaan u yaa? Waxa weeye qoryo qoryeyn baa la isla daba taagan yahay. Cid kasta oo muslimiinta caalamka joogta maanta daqdi baa lagu haya. Marka waxyaabaha qofku markuu arko duquudda gaala wado, taasoo keliya kuma kaaftoonay ghaswul musallax oo maanta awood la isu adeegsanayo oo laga soo gudbay fikirkiiba, madaafiic iyo sawaariikh iyo laisla dhacayo oo la doonayo ibaade in lagu sameeyo islaamka. Dad badan markay arrimaha arkaan waa ghuluw waa soo bixi karaa, oo kuwo badanoo marka howlahan muslimiinta dee maaragtay madax ka ah oo jooga in markaa qofki yidhaahdo inkaar qabayaasha tani baraka ma lehe, mar haddaanay tallaabo qaadayn eegasho male kuwani. Wax badan ba markaa waxu baantay in lacagta loo dhigo. Wax badan ba waxaad u baantay islaamka kan si kastoy gaala yeesho waxba kama qaadi karto. Waxaad ogaataan waxyaaba bushariyaadka yaab kale waxaan ku arkay maalin dhaweyta nin baa wuxuu gelayay TV-ga laga sideynayay muxaadaro, nin dhakhtar ahaa oo Xamaas maalintii dagaalka ay ku jireen ayaamihii dhoweed dagaalka dhacay baa nin baa wuxuu ka soo sheegay waxyaaba mucjizaad oo kharaa'ib ah, Ilaahay diinkiisa inuu hiilinayo. Muslimka haddii caalamka o dhan isu tago inuu baabi'iyo waxba ka qaadi kari maayo, xaab laga qaadi kari maayo. Idinkuna ha quusanina oo yaasiyaan ku dhici wax ka qaadi kari diintan. Wuxuu ku leeyahay mobilkii wax ku hogaaminaya waa nin meel khanaadiq hoose wax ku hogaaminaya ku jiraan, layrkii baa la jaray, waxba la jaray, baalkii charge ma laho, dee ma aha, waa shaqaynaya un. 2 maalmood buu halowdaaya, may maqashaa, haa kaga rid, haa ka bax, xagga rab waa charge rabaaniya yaa ku socda buu yidhi. Qaraib. Wuxuu yidhi mid mujaahidiinta ka mid a Falastiiniinta ayaa wuxuu arkay majmuuca yahuud, markaasuu dhowr ka isku dhex tuuray oo dhowr ka tuuray oo dilay buu midna intuu qabsay tuurta hurto, wuxuu nolol ku qaato isagoo sii waldaaminayo tuurta ku sita baa si looga dhigay la garan waaya. Markaasaa yahuuddu in nin ka tagay diidayaan, intay helicopterka dul keeneen bay labaduba isla dileen, yahuudigii iyo muslimkiiba. Yaa raggaasay u dirireen iyo sida Ilaahay mucjizaadka qaraa'ibka ninkaas in yar baan yar maad baan dhegeysan, laakiin waxoogaa yar iga soo duulduulayay. Macnaha waxa weeye wax qaraa'ib ah, gaala majmuuca yar baa ka adkaatay oo jebisay, khaybatul amal baa ku dhacay. Dee ninka goobjoogga un baa xaqiiqada og, innagu waa ka maqannahay. Saa darteed waxa weeyaan ghuluwiga wayna aad looga digtoonaadaa, ghuluwi wax keeni maayo, laakiin wasadiyada markaynu ku soconno waxa weeye insha Allahu tacaala cilaajkeedana ragga dambe, anu musaafir baan oo dee maanta aan baxaya, haddii Alla idmo ragga iga dambeeya insha Allah uga hari doonaa. Wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa.